Waxaan soo dhowaynayaa, u mahadnaqayaa, bogaadinayaa mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, ragga qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo aad dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin Saaxil iyo Somalilandba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa hiilka deegaan iyo gurmadka qaran ee aad noogu timaadeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Gobolka Saaxilna isbeddel dheeraad u baahan yahay. Insha Allahu shacbiga Somaliland, fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka. Waxaan hoggaaminayaa isbeddelkaas. Insha Allahu dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waa is leeyahay dee waxba iskama hegsanayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha, toobada lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leyrka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn manay filayni, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbera laydhkeeda waa ballan qaaday, ballanqaadkaygana waa fulinaya haddii la yidhaahdo. Berberi waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkii aan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkii aan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay berigaa dugsiga hoose ku jirta. Berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaarna kumay oolin markaas, iyo Burco toona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berbera loo soo doonan jiray safarada. Maantana reer Berbera maryaa ciidda waxay ka soo iibsadaan Wajaale iyo Hargeysay. Insha Allah Berbera halkeedii baynu ku soo celin doonaa. Somalilandna insha Allah wax badan waynu midayn doonaa, waynu walaalayn doonaa dhibaatooyinkaa jira. Insha Allahu barnaamijkii siyaasigaana dhaqsaan u soo bandhigaynaa. Shirkii golaha dhexe xisbiga la qabanaya 9-ka bisha sagaalaad, waana lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa. Waxaanu noqon doonaa mid ka jawaaba su'aalaha badan ee shacbigu uu isweydiinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay si gaara oo xuso dhammaan ragga halka jooga. Waxaan si gaar u sii xusayaa saaxiibkay Cabdi Raygal Biis, odaygaygii. Taariikh badan baanu soo wada marnay ilaa maalintii aan siyaasadda Somaliland soo galay 2002-dii. Dhammaan ragga halka jooga ee maanta siyaasiyiinta ee golaha deegaanka ku jira, ee xildhibaano hore ahaa, ee mas'uuliyiin ahaa, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, dhammaantood aad baan u soo dhoweynayaa. Dadka ka soo qayb galay munaasabaddana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa isna si gaara u sii salaamayaa suldaanka isbeddelka, Suldaan Ayaanleh.
Saddex eroyin baan hadalkay ku koobayaa. Midii waa soo dhoweyn iyo mahadnaq oo aan leeyahay aan soo dhoweynayo Siyaasiyiinta iyo qoorweynta reer Saaxil aan soo dhowaynayo oo xisbiga ku soo dhowaynayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo oo ugu mahad celinayo inay xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyaynaynaa, waana idin soo dhoweynayna. Reer Saaxil intan uguma horraysee rag badan oo soo jireen iyo gabdho badan oo soo jireenaa joogay, laakiinse horweynta kala duwan iyo qoorweynta iska daba timi waannu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Ereyga labaad, imaatinkiinu wuxuu noo yahay farxad weyn, qarankana wuxuu yahay gurmad. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaydaan eegin dhanka qabyaaladda iyo beerlaxawsiga oo aa ka door bideen qarannimada, dowladnimada iyo ummadnimada. Waa gobonnimo aa caada u lahaydeen, gobonnimada Somaliland oo dhammi ay ka siman tahay inay qarannimada ka door bidaan oo maalintay adag tahay ay isugu tagaan oo dacal ka wada jeestaan oo danta qaranka ugu horraysiiyaan oo ummadnimada ugu horraysiiyaan. Waa midh laynaga filayay, waa gobonnimo aa leedihiin, waa gobonnimo reer Somaliland leeyahay. Waxaan leeyahay inta kale reer Somalilandna maanta aan eegno danta qaranka, maxaa u dana aan eegno. Waxaananu qabnaa oo u aragnaa dantu kuma jirto kii qaybiyey, dantu kuma jirto kii dayacay, dantu kuma jirto kii dhaqaalihii burburiyey, dantu kuma jirto kii siyaasad ahaan go'doomiyey, dantu kuma jirto musharaxa Muuse Biixiye Kulmiye oo waa aragteen. Yaan indha sarcaad laydiin dhigin, muuqaal beenayaan laydinka iibinin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta codkiinna xor baa u tihiin, aan Somaliland ku beddelno oo insha Allahu tacaala musharaxa isbeddel doonka oo isbeddel khayr qaba hoggaamin doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa aan ku dooranno. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa xisbi ahaan inaannu hareeraha iska taagno himiladiinna sidii uu rumayn lahaa musharaxa, idinku metello, idinku metello, aanu idin dhegaysanno, idiin dhaganuglaanno, doonistiinna iyo rabitaankiinna ku shaqayno. Ereygaan halkaasaan kaga tegaya. Ereyga saddexaad, reer Saaxil baan leeyahay, inta joogta iyo inta maqan iyo musharaxa iyo reer Saaxil waxaan leeyahay waxaannu ku faraxsannahay in idinkoo reer Saaxil aa gelbisaan Cabdiraxmaan. Waxaannu ku faraxsannahay oo idinkana idinka yacni idinku riixaynaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad garbaha ka gashaan oo qabyaaladda ina ragaadisay iyo dareenka taban ee bulshada la kala geliyey uu meesha ka baxo, oo intayada madaxda ah ee garba taagan idinku aadna beddeshaan oo intaa garbaha qabataan Saaxil marisaan oo reer Saaxil oo dhan dhex fadhiisataan oo ay noqoto tartanku tartan caafimaad qaba oo aan qabyaalad iyo reernimo ahayn, gobolnimo ah, qarannimo ah, isku duubni ah inuu noqdo baannu doonaynaa. Waanu raalli baannu idinka nahay, idinkama xumin, idinka masayri mayno. Anigu dee reer Burcaana waa garanaysaanoo reer Burco cayaar kuma oggolaan jirin in cayaar loo dhiibo markay gobol gobol noqoto, laakiinse maanta qarannimadaynu ka doorbidaynaa. Waxaynu leenahay gacanta qabta oo insha Allahu tacaala geeya meel walba oo hormuud ka noqda, oo sidaa imka aad laabta ku garaacayseen reer Saaxilnimo laabta ku garaaca, oo qabyaaladda xun eeyna ragaadisay ee uu doonayo ninka guuldaraystay inuu inoo qaybiyo oo wax yacnii qabyaaladeed iyo wax reernimo iyo cay iyo foolxumo iyo dadka wax lagu kala geeyo la doonayo inaad diiddaan.
Oo aad dhexda u xidhataan ayaan idiin dardaaraynaa oo idinku dhiirigelinaynaa oo idinka doonaynaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin barakeeyo. Annana waa idinku faraxsannahay, hiilkaa noogu timaadeenna waa aqoonsannahay, awooddiinna iyo waxaad qaban kartaan waa idin garanaynaa. Waa raggii nala soo shaqeeyey, waa rag aanu wada garanayno, gabdhahaanu wada garanayno.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenada, mas-uuliyiinta xisbiga, haweenka, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo mas-uuliyiinta qiimaha leh ee saaka ku soo biiraya xisbiga Waddani ee maxaa ku dhaca gobolka reer Saaxil, ama aan si kale u dhig ee ballaadhiya beesha Ciise Muuse. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado dufcaddii labaad ee ka soo jeeda beeshaanu gacalka nahay, seediyaashay, inay ku soo biiraan xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa dhab runtii, Berbera 14 xagaabaan ayaan ka xagaagsaday, 14 sannadood ayaan ka xagaagsaday. Nin duruuftiisa og baan ahay, duruufta gobolka og baan ahay, nin maxaanku dhahdaa dhibaatooyinka u gaarka ah ee gobolkaa haysta baan ogahay. Waxaanan ka warhayaa inaan dhibaatooyinkaa haystay aan ilaa imaka wax badan oo laga qabtay aanay jirin. Waxa ugu sii weyn taa laydhkee laga hadlay baa ugu weyn. Berbera laydhku wuxuu ugu jiraa runtii kaalinta oksijiintu ugu jirto qofka bini'aadmiga baa laydhku ugu jiraa. Insha Allaahu marka uu Doctor Cabdiraxmaan yimaado madaxtooyada, laydhkaasi Berbera wuxuu noqon doonaa bilaash, bilaash buu noqon doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Kaalin weyn baa ugu jirtaan runtii u gelaysaan xisbiga Waddani, kaalintii walaalaynta, maxaanku idhaahdaa, unkidda walaalaynta ayaa ka gelaysaan runtii, maxaanku idhahdaa, u gelaysaan beelaha Somaliland iyo xisbiga Waddaniba guud ahaan. Ku soo dhowaada, kaalin weyn baa idinka bannaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa maanta u soo magaranaysa dufcaddii labaad ay nagu soo biirto, idinka iyo dufcaddaa idinka horraysay iyo mas-uuliyiintii kale ee xisbiga idinka horreeyey ee guddoomiye Cabdalla ka mid ahaa iyo maxaanku dhahdaa Maxamed Sidiiq oo kale isna uu runtii ka mid ahaa. Raggiinnaasi haddaa isu tagtaan, waxaan is leeyahay wax badan baa ka bedeli doontaa duruufta waddanka taalla iyo kala qaybsanaanta taalla, wax badan baa ka bedelaysaan. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Ilaahay ha idinku garab galo mas-uuliyadda aa qaadeen iyo xilka aa qaadeen iyo shaqada aa u soo diyaargarowdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Waxaan halkan ka salaamayaa murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waqti baan jirin oo dhowr iyo 20 xildhibaan baa fadhiya ama mataqaanaa oo soo galay xisbigii Waddani. Hadal wuu inoo dambaynayaa. Waxaynu gelaynaa dhowaan fagaarihii lagu ciyaari jiray kubadda. Raggii fagaaraha wacdaraha ka dhigi jirayna Waddani bay maanta wada joogaan. Waxaan soo xusayaa saaci meesha la yidhaahdo Hargeysa, waxaa number 8 u ahaan jiray ninka la yidhaha Xamarji oo guddoomiye ahaa Waqooyi Galbeed. Burcaa ku xigta nin Saal la yidhaahdo oo isaguna markaa Kulmiye ka ahaa guddoomiye Burco oo guushu ay walaalo tahay ayaa isaguna ku soo wareegay xisbiga Waddani. Anigoo number 8 u sita Berbera oo guddoomiye Berbera aha, waxa oo fagaarahaanu ka ciyaarana la garanayo sidaanu uga dheello. Waxaan ku darayaa dhabarki gaadheeri weliba maanta. Marka hadal badan halkan inoogama bannaana. Waddani baanu dhisaynaa sidii shalay aanu Kulmiye u dhisaynay. Kulmiye Siilaanyo kamuu dambayn, horaanu nidhi kamuu dambayn.
Maanta xisbigaa Waddani bay guushu taallaaye, kaalaya inta xildhibaanada ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta anugu aad baan u faraxsanahay, hadal badan odhan maayo. Hal fariinuun baan u dirayaa nin ina Cali Bile la yidhaahdo oo iminka ii soo diray message ii soo diray. Ina Cali Bile maanta Shiikh buu joogaa. Waxaan leeyahay, ina Cali Bilow, sidi sididaada mooyaane dhuuldhacaaga dhuuldhacaaga hubso. Kaas intaa saaxiibkay ayaa nidhi. Waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynuhu waa astaantii qaranka, in la soo dhoweeyana waa waajib, laakiin kama turjumayso codka, kama turjumayso iyo kambeynka iminka aynu ku jirno ee bilaabmay kama turjumayso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay isubso. Intaa markaan u dhaafo laba kelmadood oo halkan kollay rag badani ka hadlay ayaa waxaan leeyahay magaalada Berbera la yidhaahdo ama dalka Jamhuuriyadda Somalilandba wuxuu u baahan yahay madaxweyne mustaqbalkuna waa maqlayaa, guddoomiyihii xisbiguna waa fadhiyaa, qoorweyntii xisbiga oo dhammina halkan way ku dhan tahay, inuu dalku energy u baahan yahay oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar, aynaan helaynin, khaasatan magaalada Berbera la yidhaahdo. Quutal daruuriguu leylku ka mid yahay. 10 senti baan dhimay oo 3da bilood ee kaambeynka carruur la sabaayo reer Saaxil ma aha. Islaantu marka jiilaalku dheeraado ee xooluhu gudhaan ee aanay ilmaha caano u hayn bay odhan jirtay sonkor loogu daraa biyaha, sonkor loogu dari maayo. 10-ka senti waxa weeyaan waa seexin. Miyaan ka dayasaa? Waaye dadkaa badan baa la leeyahay. Maanta hadalkayga mar dambaan u dhiganayaa, laakiin qoladaa waxaan leeyahay durbaanka beenta aad tumanaysaa dhuldhiciina hubsada. Waa salaamantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan haldoorka ku soo biiray ee beelweynta Ciise Muuse, mid kastaaba taytalkiisaa ku salaamayaa. Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha waa salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay, madaxweyne, inaad mar labaad isheshaan beelweyntii Ciise Muuse, adiga iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farxad bay mar labaad ii tahay anigoo ka wakiila dafcadda labaad ee Hiil Deegaan oo 23-nana. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, inaad si rasmiya nooga guddoontaan oo karaamo iyo sharaf leh. Iyagana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay dadkoodii ula dareen noqdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, aniga hadal badan iima yaallo. Waxaan jecelahay uun inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Maanta Somaliland waxay baahan tahay badbaado. Cabdiraxmaan baanay badbaadadii maanta saaran tahay oo Somaliland ku midaysan tahay. Ilaahay, madaxweyne, xilkaa kugu asturo. Dadka inaad cadaalad u samaysaa lagaa doonaya. Xil culus baana ku fuulay, adiga iyo guddoomiyaha xisbigaaga iyo intii aad markaa egmato ee aad cugato, cadaaladu inaad ugu shaqaysaan kugula dardaarmaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, waxa aan leeyahay uun dadka Somaliland iyo bulshadii aad shalay booqatay iyo kuwa aad maanta booqanaysaaba si wacan bay kuu sii sagootiyeen, si qalbi furan bay kuu sii sagootiyeen, si sharaf lay kuu sii sagootiyeen, iyagoo oo og waxa aad gasho iyo waxa aad guddo. Adiguna adigoon hadalka badinaynin, waxa aan ku leeyahay ummadda cafis weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta wejigii labaad ee beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex oo aynu halkan ku xafladaynayno, oo ka kooban siyaasiyiin, xildhibaanno, xildhibaanno hore, aqoon-yahan.
Injineero iyo dhakhaatiir. Waxaannu si rasmiya ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaan u yeedho liiskooda aan halkan ka xaadiriyo. Nin kastoo aan u yeedhaana uu halkan isa soo taago haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horraysiinayaa Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka tirsan golaha. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan siyaasi ruug cadaaya Cilmi Rooble. Waxaan ku xigsiinayaa, innagoo wakhtiga ka faa'iidaynayna oo aan aad u soo ururin doono oo aanan wakhti u helaynin inaan nin kasta xilalkii uu soo qabtay iyo mas-uuliyaduhu soo maray ama kuwuu hayo aan ka sheekeeyo. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan. Waxaan ku xigsiinayaa oo dhowaan inoo iman doona insha Allah oo dalka Sacuudiga jooga egas xildhibaan Muuse Daa'uud Cilmi. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan egas guddoomiye Yuusuf Axmed Maxamed Halac, waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil muddo dheer. Waxaan ku xigsiinayaa egas guddoomiye degmada Qoyta Cabdirasaaq Faarax Xuseen, Cabdirasaaq Faarax Weyne. Waxaan ku xigsiinayaa egas guddoomiye egas maareeyihii hore haamaha shidaalka Berbera Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine. Waxaan ku xigsiinayaa oo halkan uga yeedhayaa Doctor Cali Maxamuud Guuleed, Cali Qudhaanjo, naanaystaa la garanaya, miyaa lagu qariyaa? Soo dhowow. Waxaan halkan uga yeedhayaa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Cawil Garaad, soo dhowow. Waxaa kaloon u yeedhayaa nin kaloo dhallinyaro ah, Injineer Yaasiin Maxamed Xuseen, soo dhowow Yaasiin. Waxaa kaloon halkan uga yeedhayaa inuu ii soo dhowaado Injineer Maxamuud Diiriye, soo socda. Waxaa kaloon u yeedhayaa Injineer Khadar Axmed Cabdi, soo dhowow. Waxaa kaloon u yeedhayaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Saabir, soo dhowow garyaqaan. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa egas maamulihii hore baanka Berbera Xasan Nuur Xirsi. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa oday weyn, aqoon-yahan Khadar Maxamed Aar. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Jamaal Ibraahim Maxamed, Jamaal Gobonimo. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Bashiir Cismaan Yuusuf, Cali Bashiir uu soo socdo. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa siyaasi Maxamed Cabdi Cismaan. Maxamed Cabdi Yogol weeye. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa Axmed Cismaan Qalinle. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan saxafi sare Ganacsade Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo, Mustafe Cismaan Magaalo. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Guuleed Maxamed Muuse Cawaale. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa inuu soo raaco aqoon-yahan Ibraahim Cabdi Xaaji Axmed. Waxa ugu dambeeyo aan u yeedhaya, haddaan cid ilaawey way ii sheegi doonaan, liiskaa yaro dheeroo waa qolada Ciise Muuse dhowr iyo 20 unbay ku soo galaane ciyaartee. Waxaan u yeedhayaa Xasan Maxamed Wayi, aqoon-yahan Xasan Maxamed Wayi. 23kiiba sidaasay ku dhan yihiin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Soo dhowaada.